بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabanaysa aayadda 267. Mulaaxado yar ama xasuusin yar: darsigii hore markaan aayadda nambarkeeda sheegayna waan khaladnay. Aayadda darsigii hore waxay ahayd 266, maantana waxay ka bilaabanaya aayadda 267. Waxaynu dhexda weli uga jirnaa arrimihii ku saabsanaa sadaqadii, teedii waajibka ahayd iyo teedii sunnada ahaydba. Waxaa lainoo soo sheegay fadliga ay leedahay iyo qofka muslimka uu markuu sadaqada bixiyo tusaale inaga siiyey sida Ilaahay subxaana watacaala ugu barakeynayo, ugu badinayo, iyo haddii uu shardigu ka budo, ikhlaaskii uu ka xumaado, sida uu camalkiisii wanaagsan ay u gubanayo, uusan waxba uga helaynin. Meeshana waxaa Ilaahay subxaana watacala dadka mu'miniinta wuxuu barayaa aadaabta qaabka wax loo bixinayo iyo waxa wanaagsan in la bixiyo. Markii hore si guud waxaa inooga warramay waxa ay sadaqadu ku ansaxayso iyo waxa burinayo iyo khatarka ay leedahay haddii shuruudeedu burto, iyo fadliga iyo wanaagga ay leedahay haddii shuruudeeda loo kaamil yeelo. Haddana waxaa layna barayaa, aayadda laynagu barayaa, waxa wanaagsan inaan sadaqaysano, Ilaahay ugu dhowaano. Waxaa markaa lainoogu yeedhay inaynu bixino, markaan wax bixinayno, waxa aynu inagu jecelnahay ee haddii layna siiyaba aynu ku farxi lahayn, in aynaan bixinin waxa haddii inagaba layna siiyo qofka qaadanaya aad tahay aadan qaadan karteen, inaad indhahuun isku qabsato mooyeen adoo faraxsan aadan qaadan karteen. Taasoo macnaheedu uu yahay markaad adduunyada joogto, xoolahaaga haddii la qaybiyo, waxa ugu qiimo badan eed leedahay oo waxaad hormarsatay Ilaahay subxaanahu watacaala aada gudbisatay ee maalinta qiyaamo raasamaalkaaga ku darsamaya. Waxa aad la hadhay ee adduunyada ku reebtayna waa waxaan dhowaan ku anfici doonin. Sidaa darteed waxa aad keedsanaysaa maalkaaga ha ka noqda kii wanaagsanaa ee qiimaha badnaa. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, anfiquu bixiya, min tayibaati maa kasabtum, waxa aad kasbateen kiisa wanaagsan. Tayibaadka kelimada ah, haddii tayibaat iyo xalaal iska yimaadana, sida kuluu mima razaqnaakum xalaalan tayiban baan soo marnay. Marka markii layska hor layska isku meel lagu sheego, Qur-aanku ku sheego xalaal iyo tayib, yani shay xalaala oo wanaagsan. Xalaasha waxaa laga wadaa kii xaraamta kasoo horjeeday, tayibkana waxaa laga wadaa shayga wanaagsan ee jirka wax u dhimaynin, jirka aan wax u dhimaynin inuu waxyeelo mooyeen. Laakiin markii tayib keliya la sheego, labadii sifuu xambaarsan yahay. Shaygan wanaagsan hadda waxaa laga wadaa shaygii xalaasha ahaa. Kolkaad bixinaysa waxa xalaasha bixi, sidoo kaleeto markaad wax bixinayso waxa wanaagsan bixi. Min tayibaati maa kasabtum, waxa aad kasbateen kiisa wanaagsan bixiya. Kelimadan kasabka la yidhaaho yaa markaa aad bal u fiirso, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aad kasbateen buu leey. Kelimadan kasabka la yidhaho waa shaqo, waxa aad shaqaysateen. Shaqadaa laynoogu yeedhaya inaan wax shaqaysano, oo markaan shaqaysano inaguna wax ka cunno, waxna ka sadqaysano, aynaan noqonin dad loo shaqeeyo oo iyagu gacmaha hoorsada, aynaan noqonin dadka shaqeeya hoos yimaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu nabigu, ninka saxaabiga la yidhaha, xadiis Bukhaari warinayo, oo saxaabiga Miqdaad bin Aswad la dhihi jiray, yaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa akala axadun tacaaman khayran min an ya'kula min camali yadihi. Qofku wax uu cuno waxaa oogu wanaagsan waxa gacantiisu ay samayso, waxa gacantiisu ay shaqaysato. Waxa uu isagu shaqaystay baa oogu wanaagsan qofku wax uu cuno ama uu yani uu sadqaysto. Caaisha sidoo kale, Allah ka raadi noqdee, waxay nabiga ka warinaysaa, wuxuu nabigu yidhi: ina atyaba maa akaltum, waxa cuntaan ka u wanaagsanu, min kasbikum, waa waxa adinku shaqaysataan, wa ina awlaadakum min kasbikum, caruurtiinuna kasabkeena ka mid tahay. Oo haddii uu qofku caruur leeyahay, caruurtii kasabkiisa ka mid tahay, waxay shaqeeyaana siiyaanu wax qof siiyey wuxuu isagu leeyahay oo kaleeto laga soo qaadaya. Marka waxa aad shaqaysateen shaqaysta, oo inta aad shaqaysataan, waxa aad shaqaysataan ee Ilaahay idinku arsaaqay intaad shaqaysataan Rabbi idiin sahlo, kiisa wanaagsan bixiya. Wa mimaa kiina wax ka bixiya, akhrajnaa lakum, aan idinka soo saarnay, min al ardi, dhulka. Waxa dhulka laga soo saaray la sheegayo waa waxyaabaha beeraha ka soo baxa iyo macdanta, macaadinta lafteeda iyo waxa dhulka laga helo o dhan. Dhulku waa nafci badan yahay. Kolkii la beerto waxa la cunaa ka soo baxa, sida cunada, faraha badan, midhaha iyo fawaakihda faraha badan iyo khudrawaadka, waxaan la isticmaalay dadku cunaan oo dhan, bani aadamku waxay cunaan oo dhan ardadu ka yimaadaa. Wax cirka ka yimaada male, wax meel kale ka yimaadana male. Waxaynu cunno oo dhan ardadu ka yimaadaa. Marka waxaas ardada ka yimaada idinka soo saarnay, haddii aad ka beerataan, ama zarcigii macnaa beertii ha noqoto ama geedihii ha noqdo midhuhu ka soo baxayeen, waxaa dhulka ka soo baxa kolka Ilaahay idinku arsaaqo oo dhulka ka soo baxa, sadqayso, sadaqa ka bixiya. Wixii aad kasbateen waxaa soo gelaya marka lacagtii, waxaa soo gelaya ganacsigii, waxaa soo gelaya xoolihii noolalood iyo geelii iyo adhigii, yani waxyaabihii aan waxa dhulka ku tacalluqa ahayn ee kale ee kasab shaqada kasirka lagu helaya. Kana waa shaqadii xagga dhulka ku tacalluqday, beerihii, geed ha noqoto ama tii yani kale beerta oo masagada ha noqoto, sidoo kale baasiinka, batroolka, dahabka, macaadinta, waxaasoo dhulkay ka yimaadaan. Waxaa dhulka Alla idinka siiyeyna ee maalkaana ka bixiya oo sadaqa la baxa. Walaa tayamamuu, ha u qasdina kolkaad wax sadqaysanaysaan, alkhabiitha, shayga xun oo minhu maalkii ka mid ah, ama kii aad kasbateen shaqaysateen ha noqoto ee tijaaradii iyo xoolihii, ama beerihii iyo ha noqoto, yani wixii maalkiina ahaa oo hantida aada lahaydeen kolkaad sadaqa ka bixinaysaan, ama sadaqadaasi hada noqoto tu waajiba ama tu aan waajib ha noqotay, markaa inaad sadaqa bixisa doonayso, intaad maalkaagii aad xoolahaagii saad u fiirso, shayga ugu liita Ilaahay subxaana wa tacala hagu dhawaanin. Maxaa lagaa rabaa marka? Walaa tayamamu alkhabiitha minhu, xoolaha kuwa ugu xunxun ha u qasdina markaa sadaqa la bixisaan. Tusaale lina siiye marka, walastum kaas xun oo walastum aydaan ahaateenba biaakhidiihi kuwa qaata haddii la idin siiyo, ilaa an tuqmiduu, in aad indhaha un isku laabtaan mooyeen, indhaha qabsataan mooyeen, fiihi fii akhdihi, qaadashadiisa. Adigaba haddii lagu siiyo inaad isaga xishooto qofka ku siiyo un ha ku celinaysid, asaa ku qaato, indhaha aad indhaha isku qabato mooyeen, adoo faraxsan waxaadan qaadateen aadna qof kala siin. Meesha marka waxaa laynaga rabaa waxa aada bixinayso, waxaad ogaataa waxa aada xoolahaaga ku leedahay waa waxa aada adoo nool la baxdo, waa waxa adiga oo nool aada bixiso. Nabigu wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi alayh salatu salaam, qofku wuxuu odhanayaa xoolahayga xoolahaygii. War xoolahaaga waxaad ku leedahay soo ma aha waxa aada cunto intaad nooshahay, iyo waxa aad xidhato, iyo waxaad aakhira u gudbisato. Waxa aad kaydiso ood ka tagta adigu malihid. Mise haddaba wixii aada gudbisatay, nabigu waa sida mar kale yidhi, qofku marka uu dhinto waxaa raaca xoolihiisa iyo ehelkiisa iyo camalkiisa. Ehelkiisa iyo xoolihiisa way soo noqonayaan, wuxuu hore usii gudbiyo mooyeen wixii kale way ka hadhayaan. Camalkiisii baa hadhay, yaa ku hadhay qabrigiisa oo loo banhay. Camalkiisa waxaa soo raacaya sadaqadii, waxyaa ugu muhiimsan bay kamid tahay ee camalkiisii ka horreeyey ee kolkuu qabriga saa u galaba naftu markay haysaba uu nafcigeebse bilaabayo, ilaa wixii camalka saalixa baa laga hor. Haddaba waxa aada la hadhay yaa kaaga khayr badan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Waxa aada la hadhay baa kaaga khayr badan, waxa aad bixisay baa kaaga khayr badan waxa aada la hadhay. Sidoo kale Ilaahay ha ugu dhawaanin waxaadan adiguba qaadateen oon macno lahayn. Waxa aad jeceshahay ee kolka aad bixinaysa aada u lex jecloonayso, kaas baa ajri badan. Oo nabigu alayh salatu wasalaam oo kolkii sadaqada maxuu ajri badan la yidhi, waa kuu nabigu yidhi ugu qaalisan kolka la beecinayo looguna jecel yahay marka loo fiiriyo dad kale, kaasaa la rabaa. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga iyo jannada ma gaadhsaan, Ilahay agtiisa kuma gaadhaan ilaa waxa aad jeceshihiin wax ka bixisaan. Haddaba maalkaagi laguma le waxa ugu wanaagsan bixi. Waxaa la rabaa inaad waxa qaadashowga gale adiguba haddii lagu siiyo aad ku farxi lahayd inaad bixiso. Laakiin shayga xoolahaaga intii u badnaydna bixina laguma leh, intii u wanaagsanaydna bixi laguma leh. Laakiin wax qaadashow galo oo wanaagsan oo adiguba haddii la siiyo lagu siiyo aad ku farxi lahayd dhowaan, si aad oogu farxda aadba aakhira marka aad tagto, war gudbiso oo kaydkaaga ku darso. Waclamu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle haniyun inuu yahay mid hodan ahoo aan idiin baahnayn, oo waxa xun eed bixinaysaan aan Rabbi subxaana wa tacaala u baahnayn. Idinkaa dani idinku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala kolkaad wax bixinayso ood u dhiibanayso si uu kuugu badiyo, isagu kuugu dhaqaalayu kuugu yeedhayahay, isagu kaagama u baahno, hani weeye.
Xamiidun waa mid lagu mahadiyey subxaanahu wa tacaala waxa uu xukumay iyo waxa uu qadaray iyo waxa uu bixiyeyba subxana wa taala, mid lagu mahadiye wey. Haddaba qofka mu'minka aho, marka aad wax bixinayso adigaa isa siinhaya, marka aad diidaysana adaa iska bakhaylaya. Bal sidaa horta ogow, cid kale wax ma siinaysid. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsih. Qofkii bakhaylaayo oo wixii ceshadaayo, isaga maxaa isaga isu bakhaylay, isagaa isu diiday. War waxan baxiso oo waxan bixiyo baxsan wey adigu. Yani waxan baxsan marka lagu leeyahay, adigu sii dhiibo oo sii gudbiso, xawaaladii Alle xaggiisa usii dirso, macnaha si aad dhowaan oogu tagto. Haddaba waxaan aad dirsanaysayo wax waxgal ahoo dhowaan ku anfacaya ha kuu noqdo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, anfiquu bixiya oo ku deeqa min tayibaati maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen kiisa wanaagsan ee xalaasha ah. Wa mima wa anfiquu bixiya mima akhrajnaa lakum, waxaan idinka soo saarnay, min alardi dhulka, oo dahabkii iyo batroolkii iyo gaaskii iyo beertii iyo beergeedkii waxaan dhulka ka yimaadana, isagana markuu Ilaahay subxana wa tacaala idinku nicmeeyo, isna wax kaga deeqa. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiitha, waxa xun oo minhu maalkii ka mid ah, xoolaha intiisa xun. Kolkaad sadaqada bixinaysaan, se waxa inta xun uun ha u qasdina. Markaad jeebkaa waxa bixinayso, dad saa u fiiriso, inta baalaha beensiyada gudguduudan ha aadine, ta 20-kii iyo 50-kii iyo 20-kii 100-kii ku qoran yihiin soo saar. Xoolaha markaad bixinayso sidaasoo kaleeto, yani waxa wanaagsan ee aadba haddii lagu siiyo aad ku farxayd dhowaan, si aad ugu faraxdo markaad qiyaamo tagto, war waxaa bixi. Walastum ha bixinina, walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna, walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiitha, waxa xun oo minhu maalkii ka mid a, tunfiquuna, xaalada aad bixinaysaan. Walastum walxaalu lastum idinba aydaan ahaateen biaakhidiihi kuwa qaata shaygaa aad bixiseen haddii laydin siiyo, ilaa an tuqmiduu, inaad indhaha aad iska qabataan mooyeen, fiihi fii akhdihi, indha iska qabasho iyo xiishood uuna isleedahay qofka wax ku celinaad ku qaata mooyeen, aan marnaba adoo farxsan aadan qaadateen. War adna ha isa siinin de, wax qof aad bixinaysaa waa adige, waxaa xun ha isa siinin. Waclamu, waxaad ogaataan, ana Allaha Alle haniyun, inuu hodan yahay uusan wixiina xun u baahnayn, xamiidun, mid la mahadiye yahay, lagu mahadiyey wuxuu qadaray iyo wuxuu sharciyeeyey iyo wuxuu bixiyeyba. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.